Maya taartay waay.
Horta ninka la qaboojiyo waa ku salaamayaa.
Diyow, war may maqashaa, Garaad?
Aad baa umahadsantahay. Nin horta aad baan idin salaamaya ilmaaryaal ee raggii hadalka qaatay ee dhammaantood waa salaamaya. Inta dib nooga timid Axmed Fuucadda iyo dhammaan inta ragga meesha ka hadashay dhammaantood waa salaamaya. Cumarna waxaa la yeeshay ragga hadalka soo furay soo dhawaada ilmaaryaal. Nimanyo horta hadalkii hore aan idinku soo celiyey, waxaan idinkugu soo celiyey bal arrinta iyo garta iyo xaajadu dhinacay u socoto inaan ogaado iyo sababta ay madasha ku timid. Nimankii halkaas ka hadlay ee xaajadu dhinacay u socoto iyo haddii Ilaahay ku idmayo jihada ay u dhaqaaqaysa caddeeyeen waa ooga mahadnaqayaa. Mid baan usoo noqonayaa marka. Hadalka Cali Duulane ee ah wartalow ilmaade rayaalow ii qabsooma oo ciidanka furimaha ka saaro dib u celiya ciidanka. Mid baan ka oranayaa. Midna waxaan ka oranayaa madashii raggii fadhiyey hadalkii ay yidhaahdeen. Midna waxaan ka oranayaa hadalkii ma duushaa. Mid horta waxaan ku hormarayaa hadalka ma duushaayo. War nimanku hadal kooban bay horta ina ku yidhaahdeen. War ama noo qabsooma jifadii hadashoy ama noo qabsow ama diid bay meesha ahayd. Hadalkii horta meesha yaallay haa iyo maya meesha taallay. Nimankaasi inama dhihin maxaa isku qabsateen ama maxaa isku haysateen, waa inay garnaqaynaa. Horta garnaqaad nimankaas ilaa hadda inooma soo gudbin. Yaa khaldanaa yaase laga khaldanaa. Hadal garnaqaad horta nimanku inooma soo gudbin waa qodob. Hadalka madashaas ka furnaa wuxuu ahaa baan u malaynayaa war hadalkii soo halkaa ka soo yeeray waa qaadana ama maanaan qaadan, laakiin garnaqaad nimankaas ayna dhan waa noo garnaqaynaa ama qodob iyo yaa khaldanaa yaase laga khaldanaa baanu inii furaynaa. Ilaa hadda ma maqal anugu, hadduu in adeerkay maqlayn asaga ii sheegay. Waa qodob. Mid waxaan ugu soo noqonayaa hadalka ah arrintan waxay ka bilaabatay dagaalkii ninka la yidhaha Xamsa dagaal lagu soo qaado oo halkaasi arrintu ka bilaabatay. Ninka la yidhaha ma duushaayo arrintii maadaama aad garnaqsi gelisay iyo in qof walba wixii macnaha uu arrintan asagu siduu arka uu ka hadlo, mid baan kaa leeyahay. War Xamse arrintiisu goortay social media soo gashay waanu ogeyn. Labadii isbuuc u dambeysay bay social media arrintaani soo gashay. Bal dhagihiin iyo afkiinu dib ha isku maqleene. Dagaalkii Gooja Cadde goortuu dhacayna 18 haddaana khaldanayn 18 March bay ahayd. Maxaabiistii halkaasi dagaalka lagu qabtay raggii qoraalka inta kasoo furtay sawiradooda soo saaranayay ee aflagaadada iyo gafka u geysanayeen niman jifadaada iyo beeshaada bay ahayn. Waa qodob. Haddii in cidi gardarootay ama cidi ay edabdarro dad la aaday ay macna samaynayso, rag majeerteena sawiradooda intay brofailadooda soo saartay in lagu aflagaadoonayay oo weliba erayo iyo magacyo foolxun laga samaynayay, ciddii bilowday ama halkaa bointiga halkaa haddii la aado iyo ciddii dhaqanxumada social mediaha bilowday halkaa haddii la isla aado, ciddii ku horreysa horta jifadaaday ahayd, bal dib ugu noqo xaafadaada soo hubi. Taasna intaasaan kaa leeyahay. Madasha waxaan usoo laabanayaa iyo hadalka yaalay oo garaadku soo gudbiyey raggaas odayaashaana ay ta'kiidiyeen. Warniyow Soomaali waxaa la yidhi habaarka adduunka ugu xunoo laysku habaaro waa 10 nin oo talka ay ka talawaa. Ninkan adeerkay Cali Duulan ah oo garaadkii guud oo beelaha Daaroda, marna garaadkii guud oo beelaha Harti ah, hadduu inta madasha caawa igu yimid ama noogu yimid uu yuran maadeerayaalow tolka tol baan ahay waana idinka codsaday ciidankaa furinta ka saaro dib u celiya. War xaashaa laahi ma duusha hadduu ku dhici waayey anaa ku dhacaya garaad ciidankaas ma jeerteen anoo afkii ma jeerteen ku hadlaya anaa caawa halkaas xanibaad ku saaray weliba dhinacaa ka timid cimaamadaasna anaa madaxa kuu saaray. Maadaama in adeerkii ku dhiiran waayey anaa ku dhiiraday oo ciidankii ma jeerteen iri hubka dhiga halkaasna xabadda ku joojiya. Maadaama intaasoo toloo daaradweynaana ay kugu raaceen, xaashaa lilaahi nin ku dhiiran waayey oo tolkiis nabadna u qaadi waayey colaadna u qaadi waayey, in adeer Ilaahay igama dhigin madalna Ilaahay iguma ceebayn. In adeerkay oo hadalka iga hormaray hadduu gocasho hadalkiisii u batay War anugu waxna gocon mayo. Ciidankii tolkay iga codsaday inaan xabadooda dhulka dhigana, war in adeer dhulkan kuu dhigay waana kuu soo ceshay, go'aankeena adaan gacanta kuu saara, hadalkana waa kugu soo gaab, intaasaan kugu soo kufiyey.
Midna Sudaysi baan leeyahay. Ma duushaa mid baan leeyahayo, ma duushaayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa milo berda duduub baa lagu laqaa. Meesha markii aanu garta fulnay, wax mawduuc ahoo lagaga hadlay oo horraysiya dambaysa iyo sida wax u bilowdeen iyo xaaladdu sida ay tahay oo hore u jirtay ma ay jirin. Rag tola oo wanaag iyo tolnimo isugu yimin qiiraysan oo wanaaggiina jecel unbay ku bilaabatay. Garaadkuna ma faahfaahinoo ma odhan nimanka aanu xukunno. Codsi baanu jeedinay ah nabadda in la qaato. Nabadda waa qaadanayee, waxa weeye waxaanu rabnaa tolow siday wax noo hawshu ku bilaabatay, xaajadu ay u dhacday iyo sida waxa weeye waxay yihiin labadayada reer inaad waxna kala tiraadaan, kii khaldanna khaladkiisa ku moostaan baa lagaa rabay, baan kaa rabnay annagu. Sidoo kale Sudaysi waxaan ka rabnay inuu yidhaahdo nabadda waa qaatay, tolkay wuxuu ugu xukumana diyaar baanu ahay. Hadduu gar qabana inuu yidhaahdo tolow wixii xaajaayoo khaldamay khaladka labada reer uma sinee reer kale ha la siiyo, inuu hadalkiisa ku koobo oo noo hormariyo nabadda waa qaata. Taas horta sidaasay ahayd abwaan Maduushaayow. Aniguse aragtidayda haddaan raaciyo, Soomaalidu waxay tiraa raad arooriyo gadaal looma raaco. Raad arooriyo gadaal looma raaco, waxa wuxuu ku dulgeynaya waad garanaysaa. Maadaama labadii reerba ay wax kala gaareen, hadal waxa kala gaareen ay hadal yihiin, waa hadal. Xoolo ma kala dhicin, dhul ma kala qaadin, rag kulma kala dhiman. Waxa kala gaaray labadaa reer oo walaalaha ahi waa hadal. Hadalna hadal ma dheeray Soomaalidu tiraahdaa. Maadaama xaajadu ay sidaa tahay, waxaan aniga aragtideeda qabaa raada arooriyo gadaal looma raacee inaannu tolnimada iyo nabadda qaadanno laba annagoo isku duuban. Intaa marka aan samayno, wixii lahan keeni kara ama fidnadaa dib u soo celin kara ama dhibaato hor leh horseedi kara inaannu qodoba ka soo saarno, oo arrintaa ra'iisul wasaaruhu ka mid tahay, oo arrinta madaxdu ay ka mid tahay, labada dhinacba qoladii soo celisaayey inaysan ka run sheegin gogashii Daarood iyo nabaddii iyo ehelnimadii ay halkaa ka qaadatay. Wixii kaloo lagaga maarmaan ragga odayaasha oo ila jooga ay hayaan oo u baahan hawshaa in lagu sii ta'kiidiyo.
Yaalow shaashada gargaraa.
Si ku dhacle buu u qaatay nabaddii inaad nabadda qaado. Wixii aan u baahan tahayna oo inay wixii loo baahan yahay oo arrintaa nabadda ah xoojinayana guddigaa laga rabaa inay dhaabadeeyaan. Hadalkan kusoo dhowow.
Niyow horta annagu gar niman qaadan waaya ma nihin. Mayo qadkaa yar halaysa baan malinayaa. Gar in aad daw lagugu leeyahay aad qaadan weydana si fiican baan horta raggii halkana u dhegaysanayey. Niman yahow, waxaa la yidhi sideedaba maasha aan la sarin waa dambay sara kacaantaa, sakaarkaan la rogin kaa qarsoon sabaradiisiiyo sartu waxay ka quruntaa halkan hadal ku saafnayn Qamaan Bulxan. Cabdigorod oo rag intay mayg u qaateen waxa weeyaan qabiilo ay noo soo maaragtay soo qaateen. Dhinacaygeenu yahaan filayaa dadkii waa kuwa wada saaran. Hadda ma lay maqlaa?
Si toosa in adeer.
Haa, Cabdigorodo, halka hadda aynu marayna iyada oo ay marayso ee lala hadlayna wuxuu yidhi garta niman yaqaan baa nahoon gefin abidkood, garta niman yaqaan baa nahoon, garta niman yaqaan baa nahoon gefin doodaha, gardarrada ma yeeliya gaf aan loo garaadayin, guulla uma naqaan cayla gana gooryaayaan, garbadh kiyo muran waxaa iskale dumar gambuuley, Markay beledu gowrirsate ee go'a laga qaado, garaad iyo ugaas iyo markii madaxda ay gaadho, godka jahanabaan uga daraa gabayo waaweyn, waayeel gabraday iyo intii guddi loo saaro waa la guban haddaan laga garnaqin goodigii hore. Innagoo iska fadhina dadkii soo goodiyey ama soo gardarooday haddaan maxay ku dhacday la odhan ee nin soo goodiyey wixii ka dhashay.
War yaa ilaaha alcaalamiin.
Waayeel gabraday iyo intii guddi loo saaro waa la guban haddaan laga garnaqin goodigii hore. Ayay marisay. Nimanyow, sidaas iyo darteed arrintu inta aad moodaysaan way dhaaftay. Arrintani heer deegaan bay gaadhay, waxay gaadhay heer gobol walba ah, waxay gaadhay heer madaxeed. Waxay salkana ku haysaa gardarro badheedh cad ah oo lagula kacay beeshan oo gobonnimona aan looga dheerayn karin. Waxaa weeyaan xumayn in las xumeeyana aan cid uga dheeraysaa jirin. Sidaas iyo darteed nimankaasi waxaa u fududaatay inay nabadda qaataan. Taasi waa midaan qofna macnaha qofku dee wixii uu ka tashanayo ay ka tashi wey. Annana ayaha waa ka tashan karnaa sidii aan markaa dan u moodno. Marka aaya ka tashiga iyo in la garnaqsado oo si maashaan la sarin waa dambay sara kacaan tahay oo hadalkaan saxnayn wuxuu taraasun iyo waabay sakaarkaana ruin kaa qarsoon sabaradiisii sarta waxay ka qudhuntaa halkan hadal hilibku saafnayn si aysan u noqonin. Waxaa la rabay daacad hadday ka tahay inay yidhaahdaan waxaa weeyaan ilaa naba wixii naga baxay raaligelin baanu ka bixin lahay. Si caadi ah inuu ka doodo oo uu ku dabaqo wiil habeen intuu xanaaqay waxaa weeyaan qol ka soo furtay ama waxa iska caadigiya haddana sii jiri doona horeyna u jiri jiray iyo qadiyaddan tan waa qadiyad cayeed bay ahayd. Qof halkan ku jiro oo majnuun ah oo aan loo sheegayn dagaalka Ogaadeen iyo u dhexeeya Majeerteen waxa uu ku bilaabmay ma jiro. Ra'iisul wasaaruhu ka bilaabmay warshe ra'iisul wasaarahan waa dhaliili kartaan, laakiin qabiili uma caayi kartaan. Sidaa darteed arrintan si fudud marka la doonayo, bow dagaalkaasoo ma fadhidaan annagaa bilowno idin caayayna, bow waa qaadanay garti dagaalkii waa joojinay. Sidaas ma aha. Saa haddii laga dhigana annagaan habeen joojin doonin, aroor joojin doonin, casar joojin doonin, daqiiqad joojin doonin, isku kala bedelayna sida shimbirka gelingelka la yidhaahdo qayba marduusho. Waa wax aanu ka midaysannahay oday iyo waayeel iyo islaan iyo madax iyo dhammaan inta madaxtooye ee reer Ogaadeeniya. Waana ballan iyo axdi aan gaadhnay inaan Daarood sidan isula ceebaysan adduunka dhibriga lagu arag. Dadka waa u seeto dheeraynaa, kuma degdegno, kuma gadaroonno. Dad aanu arkayno oo naga yar ama aanu yaraysan karno xitaa afkayaga ceebbay ku tahay inaan dhahno waa naga gaaban yahay ama waa naga yaryahay ama cadka ma qaadan karo. Weligay anoo aan madaxa iwicin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, teer iyo fiila Soomaaliya, teer iyo waxaa weeye fiila Jigjiga, teer iyo fiila Kismaayo, meel aan iga wicin inaysan jirin. Waana waxaan ku dhanoo ku midaysannahay. Bointiga ay u dhimataan marka idiin sheegayaa, ma laga keeni karaa Majeerteen khalad buu galay? Ma lagu xukumi karaa? Iyagu ma isku xukumi karaa khalad baan galay, qoomiyadna la mid ah baan ku xadgudubnay? Waxaanu ka bixinaynaa obolajeej madaxdii la caayay iyo dadkii loo xadgudbay. Waxaan diyaar u nahay heshiis iyo walaalo iyo ceeshow milix inaan noqono saxan ku wada cuna. Intaa bun inta uu ka dhiman yahay gabalkii dhaca iyo waagii baryaba waa idin gelaynaa. Waaba intaasba. Intaa marka ay maraanna anana sidii gobi yeeli jirtay baanu yeelaynaa. Waxaa weeyaan madaxaanu walaalaha ka dhunkanayna, raallina hadaan dhahaynaa wixii naga gaadhay. Waaba intaaba inaad.
Muhiimad iyo bointii uu lahaa anoo in adeerkay ninka la yidhaahdo Cali Duulan iyo raggii kale oo odayaasha halkaa ka hadlay ku ixtiraamay baan madashii quruxdeedii iyo hadalkeedii ini siiyey, laakiin waxaa moodaa in rafasho iyo jirto. Mid baan leeyahay hadalkii ninka la yidhaahdo ma duushaa Villa Soomaaliya layga soo wacay iyo Villa Jigjiga layga soo wacay oo waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha TikTok ka difaac. War xaasha lilaahi, Villa Soomaaliya iyo Villa Jigjiga kee xaraare iyo Sudaysi haddii laga difaacayo meesha la yidhaha TikTok, war dee villada waxay ugu jiraan baaba khalad hadda ka bixin baan leeyahay. Haddiiba Villa Soomaaliya iyo Villa Jigjiga warqad laga soo qoray leeyahay Sudaysi iyo kee xaraare iyo hugaha laga difaaco, ra'iisul wasaarahiisa TikTok wax ka sheegine.
War dee waxay filada noogu dhex fadhiyaan baaba khalada, matalaadoodaaba khalada, hataa ka tageen baa le. Waa qolod 19 sana ra'iisul wasaare ahaa iyo madaxweyne intaba soo mariyey, 55 magac oo kala duwan ba ii baxday. Maalinna ma oran warqad inta la iisoo qoray social media, Facebook, ra'iisul wasaaraha laga difaaco. Magacyada ugu foolxun iyo magacyada ugu dacaayadda badan baana iga soo baxaya oo bulshadu ii bixinaysa. Niw marka taasna waxaa moodaa ilduuf dhinaca hadalka iyo madasha iyo golaha ah inuu dhinaca ka jiro, oo ragga aan la garnaqsanayna ama ragga dee madasha nala fadhiyo, rag wax noo qaybinayaan, dee ragga hadalka noo qaybinayana kolley iyaga laftirkooda waxa khaldan waa arkaan baan u malaynaya. Midna waxaan ka idhi hadalkii goodinta ahayd oo ninka la duusha ah oo hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Hadda ka hor baa SSDF markii ay kasoo laabatay jamhaddii SSDF ee wadankii Gaalkacyihii wadankii lagu soo laabtay, unbaa nimankaas aanu Mudug wada degno nin ka mid ah iyo qolyaha Mudug dega baa shir la isugu yimid. Nin baa inta shirki ka istaagay Habar Gidir wuxuu yidhi: "Erey intaad SSDF iyo ku maqnaydeen mucaaradka, erey 20,000 ii joogta iyo mahaan ii bardoodamayso dooxa Mudug ii joogta, nabadda gobolka Mudugna hoy futadayday ku jirtaa," wiyo. Allahu naxariista Cali Jaamac Biixinin la yidhaahdo baa wuxuu yidhi: 2,000 oo 20,000 baa kuu joogtay iyo 2,000 oo bir qarax ka soo hadhay oo SDF ka soo hartay baan wataa," buu yidhi. "Nabadda futada gashayna dhalfaan kaga soo saaraya, tiibaan caawana leeyahay." War horta taa goodintana taasaan ka idhi oo nin loo goodiyo waan ka weynaa. Hadalkii quruxda badnaay oo aan raggaas odayaashahay madasha fadhiya aan u dhiibay baan welin taaganahay, laakiin hadday goodis timaado, goodis ninna ka aqbali mayo, nin loo goodiyana waa ka weynaa. Xiniyihii shalay aan ku gardarooday weli waa igu jiraan. Haddana nin isdhiibay ma ahiye, dee niman talo meeshaa fadhiya un baan hadalka yidhaahdeen wax ka idhi. Haddii saxabaddu soconayso oo la leeyahy waa la goodinayaa, war dee nin loo goodiye ma ahiye. Hadalkii adeerkay uu shalay yiri baan taaganahay, nabadda futada gasha dhalfaan kaga soo saaraya. Hadalkana waa intaasaan kugu soo ogfiyoona, mahadsantiin.
Waaya.
Waayahay, mar walba annaga hadalka kaga dambayn maadaama iyagu ay ku hormareen. Mana ku dheeraanay. Ma waan siinaya inaad ere markaan anagu dhammaysano meeshaas wixii dala noqoto baad ku dhaqaaqaysaan. Horta niyahow, Inaad yarow kumaadan dambaynin ee waa annaga anaabas.
Annagaa ku dambayna, la soco qaboji.
Maya, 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 inaga daaye tii ku dambayntii iyo afaarihii inaga daaye. Waxaynu u fadhina waa nabad.
Qolkuba waa xidhmayba inaad ere bal iikan
Ilaahay rayaalow, aynu is ixtiraam noqodhiyo xiradiin xiniintiin.
Haa, ii dhib inaad yarow, kuma dheeraanaya 2 daqiiqa ninkii ku dambeey.
Waaya, bal Isagana waan u dhiibaya haddii wax soo riixaya. Sii daa.
Waayahay.
Kadib go'aan baanu gaadhaynaa.
Niyow, horta waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysan dambe lahaw. Sudaysiyow, qolkan waa markii labaad oo aad heshiis waxaa weeyaan maaragtay ula booca Tukubaya.
Qaboojiyow. Waxoogaa biisi baa noqonaya.
Ii kaadi.
Sikiriya soo qabo, sikiriya soo qabo.
Waa markii labaad oo heshiis aan caga ku taagnayn oo barbar ah aad ku qaadanayso. Taasi waxay ku tusaysaa dad in la heshiiye iyo in la isdagaalo waxa ay yihiinba macnaha aydan macnaha fikir waxaa idinku fudud macnaha. Bowe waa heshiinay, garti waa qaadana, gacmaha ka xidhannahay, iyo bowe hala isla dhooqaysta ee soo fadhiista. Annagu dad dhaqan leh oo wuxuu inuu soo laablaabto waxaan qiimo lahayn inuu soo laablaabto aad iyo aad uga fogaadaanahay. Waxaa adag xitaa xabadda dagaalka abaan saa ku nahay ilaa 20 gabay oormeytidiin baa la cadaabaya, ma ka joogaysaan aanu u tirina qabiilaadka dagaal kuma qaadno. Ugu dambaynna gabayadii waxay ku soo dhammaadaan garsalaaxa iga daadaa guriye waan waan oo kale, ama waxa weeyaan halnugeelku waa maxay, dagaal waa hor leeyahay iyo hiimhiimsiga waxa weeyaan iyo oohintan waxa weeyaan nabad kuma helaysaan ayaa nala heshiiyaydu. Macnaha taasi waxay ku tusaysaa qofku haddii uu sida shimbir malabta shimbirta buli la yidhaahdo uu qofku u duulduul badan yahay, ee aan laga seexan karin waxaa weeyaan inuu saacaddii la joogana birif iska duula, saacaddii kalena xagga u duula birif. Miisaan baa meesha ladeer laga rabaa. Arrintan idinla fududee tidhi, waxaad tidhi Sudaysi iyo haddii fiilo Soomaaliya, saas ma aha. Waxaan soconayaay qolkan aan joogno hadda kuma koobna. Waxay ka socdaan Facebook, waxay ka socdaan Twitter, waxay ka socdaan deegaami. Waxaan ognahay caawa waxa gobolka Haradoolood guuxa iyo qurufta ka jirta. Waxaad u taqaanaan lib wax aan annaga dhankayaga ceebka ah ama waxyaabo dekanooyin waaweyn iyo colaado keeni kara oo hurin kara. Wayna hor leedahay. Hadda waad soo ogaan doontaan hadalka aan idin leeyahay. Inaad xalay ku qaadato Mike wax aan qof Soomaaliya ku qaadanin, waryaa gabadhii halkaa xabaddu kaga dhacday, waxaa weeye tijeelka Ogaadeenka lagu xidhay, dad 120 milyan la halgamay iyo qadiyada ilaa maanta taagan, adigana ku difaacayay. Waryaa anigaa dekada ka dhistay Garacad. Dekada Garacad hadda waa lasku haystaa, miyaad ogtahay adigu? Afkiina unbaanad ka sheegateen inay ku dhisan yihiin wiilal marti ah oo gurigiina imaaday. Mana jiro dad xitaa kale hadday sameeyeen markii halgankaasi socday hadal dib u dambe hadalkooda loogama maqal. Saaq baa ka mid ah. Waryaa Qalbi Dhagax oo ciidanka ugu adag oo beelaysan wata oo caawa gobolkii Haradoo loo dhex fadhiya baad halkaa waxaad bay ku qaadatay. Waryaa Qalbi Dhagax baan gatay, indhahan ka soo xidhay, intaan u sii dhiibay, Xamar baan ka gaawiyaan u dhiibay, Farmaajo u sii dhiibeen, gaalka hadarka sii iibiyey, dekadaan ka dhistay. Tan marka way dhaaftay inta aa moodaysaan, wayna ka qodo dheer tahay. Sidaas darteed idinkuna dad sidaa u garanaya oo intay isqabtaan oy oday iyo wiil iyo cid shiraan iyadoon cidiba u imanin odhanaya wax dhaqanka ka baxsan baan ku dhaqaaqnay, maalin walbana ku dhaqaaqnaa. Dad inay naga tun weyn yihiin mooye aan naga tun yarayn baan khalabaad la aadnaa. Waxaa weeyaan dad aynan xamili doonin shooladdoodaynu kulaalnaa. Dagaalkana aan joojinno, raaligelinna aan bixinno, laba reer oo ceeshow milixoo bannaanka kala marnaa noqono. Dad saa u dhigi kara ma tihidin. Marka haddaad geesinimo ku doonayso taad walaalayaal gees shalay tole wiilalba halkan soo koro waxay yidhahdeen niyow qolka hala xidho, Dhulbahanta haddaan nana maag dambe qadanayno, gaar ahaana labada bilood waxaan odhan lahayn dagaalka joojiya. Adaa afkaa ka yidhi anugu gacmahaan idinka xidhanahay, waan idinku go'aa, nabadaana waan qaatay. Haddana kelmaddii koowaad ee la yidhi inaadan qof wax ka maqan yihiin ba ahayn, inaad markii horeba adigu edabdarrada lahayd. Bow heshiiskii waa qaatay, waana qaatay nabadgelyo waana haddaba annaga hadda kuu sheegayna ilaa arrimahan jawaab loo helo, ilaa waxna qancin kara oo aanu ognahay berrina inaadan iskaga caytami karin. Qofku easy iskaga jiraa, macnaha moor uu dhahayo bowe nabad, bowe colaad, bowe nabad, bowe waxaas ma noqonayso. Sidaas iyo darteed waa ceeb waxaa ah wax aan lagu kala tegaynin ama aan bogsoonin ama aan dawoobin in cimri dhararsi laga dhigto. Niyahow hawshii meeshan ka socotay way soconaysaa ilaa iyo ya way soconaysaa ilaa leefal la garanayo ka falcelinteeda. Raggiina waaweyn waxaa weeyaan heer deegaan xitaa madaxdiina xitaa laga rabaa inay raaligelin bixiyaan. Adigu waxaad jirtaa kuri halkan jooge, waxaad tidhi anagu fila kama maamulno. Denis soo madaxweynaha Puntland ma aha, kelmad kasta oo dhuhu ka jawaabaa. Waxaa weeye baraha bulshada laga dhuhu ka jawaabaa. Gabadha qol soo furatuu yidhahdaa way ku mahadsan tahay gabadhaas halkay wax marinayso. Shalay bay Fihimo Qooje iyo Xamdiyare inuu u mahad celinayo dagaalka adag ee ay kula jiraan Isaaq. Waxaa weeye shalay bay ahayd midii uu lahaa waxa aad nagu qoojisay iyo dhaqan xumadaad baraha bulshada ka bilowday ayuu lagaa yeeli mahay. Haddaba dhaqan xumadii ma jarteen oo aad bilowdeen yeena idinla xumaanin. Habeen iyo aroor iyo daqiiqad iyo casar iyo haddadan qolka marka waxaa weeyaan kan lagu kala tago ha socoto, ninba intuu awoodi karaa ama carabkiisaasi u gooyo. Xabad iyo dil iyadoo isu bedeshana waan ku tusi. Intaa waxa ka sokeeyaana waa ina aad gar qaadato oo inaad markii horeba dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambay leedahay aad leefalkii loogu talagalay gardarrada.
Waxaa tidhi aniga madaxdayda magac baa loo bixinaya. No, annaga qof meel tegey oo dhici kara oo dhiman kara oo xilka miiskarayn kara oo keligii daar ka dhisan kara weligay iyo Allah qof Ogaadeeni. Hadda ra'iisul wasaaraha jooga wax naga galay male. Soomaali weyn buu u shaqeeyaa, hadduu rabana gurigiisa iyo naftiisa oo u shaqaystaaba, wax naga galay male. Laakiin inta isaga la caayo waxaa weeyaan mataqa meen caynay. Weligaa ma noo sheegi kartaa magac annagu aanu kuu bixinay? Dhaqankaa maba qabnee, adigun baa isu bixiyey hal weyste iyo waxyaabaha madaxda adigu sheegaysid ee magacyo foolfool xun baa la ii bixiyey. Marka haddii magacyo foolfool xun laguu bixiyey, macnaha kuu bixinay managa nala soo aad naga argudi. No, madaxweyne aaga iyo ra'iisul wasaaraga markay joogeen annaga bannaanka naga ahayn. Kaayagana haddaan kuu sheegaynaa bannaanku kaa ahanaya. Butuluu xitaa uma odhan kartid, nuu baa ugu yar, annaba uma odhan jirin kaage. Waa majoritigii Daarood magaciisu ku fadhiya. Haddaan ku leenahay nin Daarood ah waxaa weeyaan waa ogolahay inuu soo mucaarado adigu, laakiin hadda qaabka aad u dhaqantay inaad xitaa mucaarado mar dambaa kaa naclad ah. Haddaad mucaarado waa caadi, qolku horu kaaga furan yahay. Uma bixin anagu ra'iisul wasaarahaga magaciisa. Ra'iisul wasaare Majeerteen iyo madaxweyne Majeerteen oo haystana gaajo inuu naga bi'iyo iyo daar inuu noo dhisa iyo dekad inuu noo sameeyo iyo waxaamaba ka dhowrnaba. Goormaan magac kuu bixina anagu? Haddii nooga sheeg, magac kuma bixinin. Hadda berri haddaad noqoto kuma bixin doono. Waxaa weeyaan uma naqaana calaf iyo irsaaqad qof Daarood ahoo meel xil ka helay. Quumiyad baanu nahay reer Ogaadeynaya la yidhahda saddex dalla ah, madaxdooda keliya un wax weydiiya. Sidaas darteed waxaan ku gebagabaynayaa hadalkan. Jeerteenow, xadgudub aan dadka qaar waxaa weeyaan lagula kici karin, haddii lagula kacana le eedaad ku dhaqaaqdeen. Nin kaa yar ama kaa dad yar ama kaa cay yar ama kaa cilmi yar ama kaa xikmad yar ama kaa madax yar ama kaa dal yar ama kaa dhaqaalo yar ama kaa dhirbaaxa yar, sida daanyeerka bahalka xilka ftada leexleexiya, aduu ftada leexleexinaya waa iskaga abaari kartaa. Laakiin nin kaa madax badan, kaa dal badan, kaa awood badan, kaa cilmi badan, kaa caqli badan, kaa gabay badan, kaa bada badan, kaa dal badan, kaa doog badan, kaa xabada badan, kaa ciidan badan haddaad raadsato, xamaroy futadii geli baa xigaysa. Ama ku laaba bahashaan oo raaligelin sandulle ah, welibana qasab ah. Maxaa yeelay manaa ku qasabnay annagu markii hore inaanu shirar kula gallay moogtano Cumar iyo ragga ugu waaweyn la xaajoonnay oo goob cad la yidhi war waa la caayay ra'iisul wasaare, haddana waa laydin caaya, soo fadhiista. Niyahow, ma dhammaystirna raaligelintaadu. Tu dhicisay ahayd, tu dagaalka bese iga joojiya Daaroodoo bay ahayd. Daaroodkaas halkaa imaadana waan uga mahad celinaynaa, laakiin bahashaan meeshii lagu gaari jiray kumay soo gaadhin. Haddana markay sameeyeen beel barbar abay ahayd ee beershii hawsha keentay inay la hadlaan oo dhahaan iyo xadgudubkan idinkaa keenay, xadgudubkana meeshiisaas ku joojiya, raaligelinna beeshaa siiya, iyaguna wixii ka tegay raaligelin ha bixiyaan. Saasay saxdu ahayd. Intaa wixii ka yar lix halkaad ka joogtaan buuri awoogey dagaal laabta ku ogaada. Hadday luquntu idin go-an tahayna lugaha meermeersha. Haddaan ogaadeennahay waxa weye lix hadday naga soo hadha dagaal baan lugaha u meermeeraynaya. Majeerteenoo dagaal laabta ku ogaada. Aysan ka ahayn meeshan caawa aan ku kala tagno gartiinnii idinka oo qaatay oo ka eegay meesha aad ka abbaarteen iyo xumaha aad samayseen iyo waxa aad ku doodeen iyo waxa aad ku garnaqsateen. Waaba intaaba inaad iri. Wabillahi tawfiiq.
Waaya.
Aad iyo aad.
Waaya.
Dee yaani isku celcelinaya qaboojiyow.
Ayaa reer Somaliland baa waxay dhihi jireen habar jeclay Muuse wakaa. Horta ilmaha soo dhawaada mar kale, waa idin salaamayaa. Habar jeclay Muuse wakaas bay dhihi jireen reer Somaliland. Horta wuxuu yidhi ninbaa hadda ka hor iyadoo salaad aan la gaarin meel geedoo shira la fadhiyo bunta kacay booday biyo salaadaan tukanaya sale warka joog, salaaddii lama gaarin, noo kaadi, shirku ha noo dhammaaday. Shiimay waa la gaaray, kor buu u kacay, macawistii waa ka dhacday. Oday odayaasha ka mid ah qoslay buu yidhi, adeerow salaad lama gaarin, futadaa la arkaa idmanayd ma duushaayow. Horta madasha rag baa yimid, hadal baana lanoo dhiga. Meeg wax la igu yiriyo nin aanu shalay iyo daraad kaftannay waxaanu isnirina inaan soo qaato oo gocdo, xaasha lilaahi, waxa la yiri waxa aanan ahayn oo aanan isku hubin inay yihiin bay caddaynaysaa.
Adiguna nin weyn baa tahay, tusaale waxaa usoo qaadatay xataa nin kale kelmadaha ma oran, anigu ah ninkii kelmadahaas yiri. Hebel baa lasoo qabtay, hebel kalea loo sii dhiibay, hebel kalea loo sii dhiibay, hebel kalea loo sii dhiibay, hebelna aakhirkiiba hebel kasii gata. Kelmadda anaa afkayga ka idhi, xataa nin kale ma oran. Horta boog nabarra ku yaaleen haddaan qolofta ka fiiqay oo ay ku damqayso, aniga boog qolof igaga taallo adiga fiiqdo ay damqayso iguma taallo, alxamdulilah. Hadalladii halkaas laga oranayay oo labada reer isweydaarsanayeen, midna booga run oo la taabanayo qolofta laga qaaday inay ahaayeen, kuwana dacayad iyo kutiri kuteen inay ahaayeen ba horta madashii ka caddaysa oo uurkaaga wixii ku jiray baad bannaanka keenta oo gocosho iyo xanuun meegii ka yimid unbaad horta ilaa hadda noo caddaynaysaa. Anuu nabarra i damqaday oo aan ilaa hadda kasii ooyayo horta iguma yaalaan, alxamdulilah. Midna waxaan ku leeyahay, adaan si shaksiyana ku leeyahay, horta madasha ragga iyo sida loo garamo iyo meega horta kala baro. Dekad baa waxaa la yidhi, dekad baa waxaa dhisay, dekad baa waxaa horta waxaa saxaashaa lilaahi hadalku madashu leeyahay lagalama bayrbayro. Dekada Garacad iyo tan Boosaaso iyo tan Kismaayo iyo kulli mid aan hadda inta halkan usoo fariisto aan kaaga jawaabaya anaala iyo ciddaas aalana wallaahi baysan ahayn. Hadduu hadalku kula bayrbayrana aniga ilama bayrbayra, hadalka bointigiisa iyo qodobkiisaan taabtaaniyo oo qodob. Waxaan arkay adoo haddii Ilaahay kuu idmayo Dani iyo gabdhuhu saan yiri iyo waxaa ku raftay. War madashu hadalku Ogaadeen iyo Majeerteen buu udhexeeyaa, hablo Dhulbahanta iyo xagga iyo waxaas xagga ina ka dhig. Dhulbahanta iyo Majeerteenna kuma garamayaan, Ogaadeen iyo Dhulbahantana kuma garamaya. Wixii cid kale gabdhahooda iyo magacooda loo keenana waa gef baanu arkaa, iyo hadalkoo la bayrbayro bilaa bointiya baanu arkaa. Horta bointiga hadalka kusoo laabo. Intaa markaan kasoo laabto, hadalku waxaa moodaan inuu kaa bayrbayrayo uusan bointi kuu lahayn. Anaa hadda kula niyo, haddaad ku biyo cabaysid iyo haddaad ku seexanaysid, haddaad ku joogaysidba, Xamse waa marxuum. Facebook iyo TikTok iyo Snapchat iyo meel kastana marxuum baan ku qoriyaaye. Bal hadda kaalay adigu marxuum afkayga ka tir, Xamse waa marxuum, anaa hadda kula niyo. Intaasi haddii 5 buurood iyo 20 buurood kaga culustay, waxaa hay soo daa. Waa qodob adaan ku leeyahay, horta iga qabo. Xamse waa marxuum, anaa hadda kule. Bal haddii barooro mar kale waxaad tirahdaa Xamsa waxaa la yidhi waa marxuum iyo xalki waxaa la yidhi waa marxuum. Taa intaasaan ku leeyahay. Inaad haddaa cirka soo dumin lahayd iyo haddaad dhulka soo dumin lahayd iyo haddaad badaha soo jeexi lahaydba, anaa hadda kula niyo, Xamse waa marxuum. Mid baan hadalka ay ka leeyahayo, niman baad waxaa tiri nimankaas baa na soo dhex galay, aad waxaa tiri gacmaha iga xirantihiin. War anugu nin nabadna yaqaan colaadna yaqaan baan ahaa, ninka raggaa baana labadaa qaabili kara. Waa qodob. Nin raggaa nabadna qaadan kara, colaadna qaadan kara, laakiin doonta nabadna waa loo keenaa, colaadna waa loo keenaa, kii loo keenayna raacdaa. Haddiise ay tahay sida aad tiraahda haddaan kuula dhigo, hadday raaligelin meesha timaado, mar kasta ninkaa wax raaligeliye, gabadhaana raaligelinta dalbata, haddana adaa raaligelintii dalbanaya. Anugu ilaa hadda afkayga lagama haya halay raaligeliyo. Waa qodob. Madashaas 1700 qof bayna dhegeysanaysaa, marna afkayga kama soo bixin hala i raaligeliya gabdhaha dhaqankaasi hadalkaa adeegsada. Hadday raaligelin cid dalbanaysana, adaa raaligelin dalbanaya. War isdilnay aanu kala tagnana waa hadal rageed. War cadkaasaan isku haynaa ragoo noo kala gooyana waa hadal rageed, laakiin hala i raaligeliyo waa dhaqankii dumarka. Taasi waxay caddaynaysaa marka inaan ninkii ahay, adiguna aad gabadhii tahay, ilaa haddana aad raaligelintii gabarnimo aad dalbanaysid. Nio marka waxaan hadalka kugu soo kufinayaa, raaligelin waxaa iga helaysaa markaad inta malkhabad soo xiratay aad tirahday gabar aad kufsatay baan ahay, raaligelin baan u baahana, halkaa miiskaan baan kuu saaraya. Hadday midda kale oo ay igaga imaan kartana waa ragga qolka iyo madasha joogoo Daarood inay yidhaahdaan gabadhaa yaree nabaradu gaareen raaligelin bay dalbatay, raaligeli. Laakiin intaa wixii ka soo hara raaligelin iga imaan mayso. Waana salaamayaan ma ertaasaan kuu soo kufiyo. Waan mahadsantihiin.
Waayahay.
Waayahay Ibraahim, sharafna waanu jeclayn inaanu tiina ka shaqaynaanu jeclayn inaanu idin ixtiraanno oo saa rabtaan ay wax u dhammaadaan, laakiin waxa weeyaan waxaad moodaa meeshanay rag ma garato Iyo inay dee nacasoo dhan isugu timid. Waxaan sida loo kala xoog badnaado, koob shaaha iyo daanga soo qaata, muufiga daawada niyow sideedii baa la dhihi ogaadeen. Dhalfada weyn haddaro naaga dhowr qaday, halkiibay ka xiranaysaa baashu. Dadkan daadi ii fadhiisi ilmahan yar ee marxuumka ka sheekaynaya iyo waxaan adeer kuwa beerkii naagta wata, fiiri, kuwa beerkii naagta wata oo ragga weesada ka jibiya baa naacaaye. Daadi dadkan iyo iila daa habartan habarta dhushay ftada weyn.